Weydiiyey, ma jiro waxaas, waxaas ma jiro ya aamin, waxaas ma jiro, laano ma jiro nin aqligiisa dhammaystiran oo xabadiisa masiirsan tahay Oo xaalad khaldan ee ku qabatay oo intoo heshiisii masana raaligeliya diyaar u ah oo juhdi inoo ku bixi rabo oo haddana dhahaayo haddee waxaas ay jiraan lacala maxaa sameyn leed?
Saara.
Haddee jiraan xataa wuu qarinaya maama. Ma jiro nin isfadeexeenaya, ma jirto naag isfadeexeenayso. Qof oo qalad ka dhacay oo qaladkiisa afka ka sheeganaya, qaladkaas ayaga dhacay haddoo dhacay maxaa sameyn leed dhahay, qof ilaa heerkaas daacad u ah maba jiree.
Wax ma ku sheegaa?
Yaasiin wuu joogaa, Allah soo qabsado.
Inta joogaa?
Live-koo joogaa, Allah fiiri. Ma jiro qof qaladkiisa qiranaya, sababtoo ah qofkan xataa haddii oo daacadnimo ay sheekada
Qofaan qalad lahayn isku saxiixaya miyaa jirto, guys? Rag iyo dumar saa uleedihin, bilaahi calaykum, qofaan qaladaan lahaynin isku saxiixaya miyaa jiro? Waa sameeyey, waa sameeyey, asaas sameeyey.
Waa sameeyey.
Dulqaadkeeda ha yeeshto.
Ma haddaa sameyn lahay ma ku dhahay.
Lacala lacala anigoo sameeyey kaso see ku imaan kartaa kelimad lacala? Saan ku qaataa kelimad lacala, abaayo? Ma qaadan kari Kelimad lacala.
Okay, one minute. Lacala waxaa lagu dhahay, lacala haddaan sameeyey maxaa suubin lahayd?
Waa Khiyaano qaran sheekadan, waa khiyaano qaran, ma fahanta? Way saxiixinta, waa khiyaano qaran.
Hay sug Yasmiine, lacala haddaan sameeyey maxaa suubin lahayd ma lagu dhihino?
Lacala hadda lacala kasoo qo anoo sameeyey ee waxaan rabaa iskay cafi, cafiskaa wanaagsan, iskay cafi.
Yani kasoo qaba anoo suubiye ee iska kii cafi.
Ma cafi kari, damiirkayga ma ii ogolaanayo markiiba sheekaas.
Saas maa lagu dhahay?
Kacaybo.
One minute Yasmiin, ma wuxuu ku dhahay kasoo qabo inaan suubiyo ee iga cafi?
Haa, lacala kasoo qabo ina aniga aan sameeyey howshaas ee iskay cafi. Waxaan kaa dalbanaya inaa iskay cafisid, buuga naxariista ii fiirisid. Aniga marka kelimati lacala markaa lidhahay laba fiila iskay taabatay dhiig igu kacay waqti xaadirkaas.
Okay, fiiri, Yaasiin dhinaciisa dhegeysanaa. Haddee sheekadan run tahay oo qaladkaas oo sameeyey, ani kuma celinayo, kuma dhahayo ku joog, kuma dhahayo, sababtoo ah waa sababtoo ah waa baadil.
Celis maba jirtee, go'aanan gaaray.
Aniga nafteeda uma qaaday, nafteeda waxaa u qaadayninne adiga kuma qaaday, gabar walba oo Soomaaliyeedna uma qaaday. Yaasiinan dhegeysanaa, haddii saa sheegaysid ee saxan tahay, jooska adiga kaligaa malid macala anaa kulele dib dambe ha u laabanin.
Bismillahi, xataa
Nin oo qaladka dhacdhacaayo iimaankiisa uma sugno. Lacala le waayaa, haddii warka oo jiro le waayaa, waa kusii horumarsiinaa. Nin oo iimaankiisa daciif eh oo naag walba arko ku dhacdhacaayo nin kuuma noqonaayo, sababtoo ah kaas dhow naftaada kuma aamini kartid. Meesha waxaa imaanaya mustaqbal.
Laakiin hal shay saaro, hal shay.
Ani waxaa aaminsanahay mustaqbal inaa iska rabtid oo shukaansi waqti lumis gooni waaye, mustaqbalna gooni waaye. Nin ooba naag walba ku dhacdhacaayo ooba iscelin karin, sakinka oo adigaa maqan yahay oo naag kaleeto ku maqan, ninkaas uma dhaqmi kartid noloshaad inta ka dhiman waxaa ku noqonaysaa shaki, Walwal iyo walbahaar.
Fiiri. Okay, saaray, dhegeyso. Yaasiin hadda uguma horey Sacuudi intiis imaaday, mugsunta intaan isnaqaan anisiga xiriirka iska siino. Dhowr maroo Sacuudi imaaday, maasha Allah, wiil dariiqiis toosan yahay, dhaadhac badnayna, jawigiisa degan yahay. Khalaas, waa imaaday. Hadda meeqa meeloo soo maray, meeqa wadanoo isleeno soo maray.
Laakiin Yasmiiney, laakiin Yasmiiney, Hay Yasmiiney, dhegeyso.
Wadankaan waa imaaday.
Abba hadduu dhacdhac badan yahay, dhowr jeer aragteene, adi maka arki leedahay dhacdhacayo?
Kaamile aan ku kaamile, dhegeyse, weligay asigoo naaga la hadlaayo iyo weji siinaya waxyaala noocaas kuma arkin. Qof muxtarama, dantiisa ogsoon oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, dariiqiisa mustaqiim yahay oo ahay, ma fahantay? Faja maalinta ninka asay saaxiibkiisa imaadeen dhuqdhuqi bal xaaladuubi intay wax ka socday madar eesh, maalin walba balaayo socota ay imaanayso caadi, xataa sheeko laisku sheegaya maa sheekadoo duubana caadi lii keenay, ma fahantay? Fiidiyaalku xumeen aniga bombal inaa ahay camal oo liigu ciyaaraya waxyaalahaas.
Ninkaan inuu ka hara asaa dan ugu jirtaa. Ninkaan inuu wax kaale imaan waxba uma toosinay, waan arki doonaa.
Aniga dhigosqaankana igu kiciyo raba, casaabka igu kiciyo.
No, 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 anaa igu kacday be. Adi maxaa waa anaa bi igu kacday.
Hal video ma ahana, maalin walba video wuxuu leeyahay, video soo duubay. Takhayli haddana sawir wuxuu dhahay Yaasiin markaa la joogo habeen hore inaan wax fashil waan ka baqay, waan ka cabsanayay. Maanta Dubayaan joogaa, wax walba waan ku og sheegi karaa ilaa video.
Video ay soo waca.
Ilaa video oo ka haya inay Yaasiin gabar kale sii kulmeynay oo sii ko isla joogaan waqti isla qaadanay. Waa wiil bulshaaba, akiid inuu asxaab uu leeyahay, ehel iyo family uu leeyahay, ma ahana nin inaa kala iska waqti isla qaada iska leersanayn, jawi degan ku jiraan. Marka su-aasha meesha ku jirto, ninkan maasha Allah tabaaraka raxmaan fiidiyoyaalka babaa wejiga Yaasmiin ugu soo garaacayo, garweynaha wuxuu damacsan yahay ma fahmin. Aniga marka waxaan le
Ma kuu soo diray mise waa kuu soo diraa isku dhahay?
Waa ii soo diray, WhatsAppka igu soo diray. Haddana mar kale asoo naag la leersana, waa mahadsantahay, waa run, waa khiyaanay.
Marka nin shaleema raace oo baatigii arki naagtiisa tahay miyaa lala soco karaa? Aqaan aniga waxaa rabaa jawi degan inaan farxo.
Hadda may kaas ma lala socon karo, laakiin ninkan maxay isku sababta ay caawinayso maxay tahay? Maxay u dhihaysa marka danta aad meesha kugu jirto maxay tahay? Maxay u dhihaysa?
Wallaahi ma fahmin aniga intaas niqaashkaas dhan ma sameynin, sababtoo jawi degan aan ku jiro. Hadda banaankaa jooga, subxaan Allah, waxaa malaysaa xams inaaba jawigeyga loogu talagalay oo isku soo cabira, ma fahan. Marka calaa dul xaaladaas arkay, shucuurta isbedesh, waan xanaaqay.
Waa Fariid, waa Fariid alagu soo qoro.
Markaasaa waxaa leeyahay Yaasmiine, wiilku waa ku jecel yahay, fiidiyoyaal oo asagoo ku raaligelinaya soo dhigay, wiilka u naxariisa, buga naxariista fiiri, Yaasmiine saan kuma wanaagsan, waxaa sameey. Wax badan ay dadka iskala duldhacay, dhahay dumarnimada, dhiiga dumarnimada hanay shaqeysa, dumar ma ogolaan laheedeeni booska aniga jooga inay gabar qaadato? Ma ogolaan lahayn. Waxaa ininka ogolaan lahayn Ogolaan.
Horta Yaasiin wuu degan yahay. No, Yaasiin wuu degan yahay, laakiin ma og wixii khaldan. Wallaahi wiil deganaa ku ogaa ani, wiil dhacdhac badan maku oga xataa, like shakhsiyaadkiisa, feeskiisa markaa la arko mid dhacdhac badan uma eko. Maxaa qabowna ma jira meeshaas? Maxaa naagahan oo hadda leh oo satuuxyaasha oo la fufuulayo? Maxaa khaldan?
Waa yaabanahay, basatuux la qoslaa weli.
Hay, adi fiir, adi maxaa dareemaysaa inaa lagu qiyaano?
Dareemaysaa?
Qalbigaaga in lagu qiyaano ma kuu sheegaya?
Maskaxdeyda iyo qalbigayga khilaafaa ka taagan, laakiin ana mid maskaxdeydaan qaatay, mafahanta? Qalbigayga wax igama gelin, aduusu algalbi ma yahimini.
Aslan daa'iman qalbigaa raaca, midaad walbacaa noqoneed, qalbiga lama raaco.
Meel xun ku istaajinaya, mafahanta? Aa kasoo noqonaya.
Qalbigaaga muxuu kuu sheegayaa? Waxaan dhan inay been tahay. Qalbigaaga in lagu qiyaanin muu kuu sheegaya mas in lagu qiyaanin?
Maya, qalbigay wuxuu sheegay inaa lii khiyaara, sababta ma kullaateenin, hiidkii ma gaarteenin.
Haye, maskaxdaada maxay kuu sheegaysaa marka?
Maskaxdeyda waxay leedahay قلني إنه يمكن إني تسرعت ومو حقيقي، خليني أسمع، بس صراحة ما بعرف، في خلاف.
Maskaxdaada raac. Bini aadam fursadaa la siiyaa, waa la dhegeystaa, dhegeyso. Ada hadda fiiri, no, ada hadda khalad oo kuma haysid. Khalad laba qof meel fadhiyaan la aragtay, wax waaweyn maa lagu soo diray? Wax oo xaduudka bax maa aragtay? Waa maya. Laba qof meel weligooda isla fadhiistaan.
Waan arkayaa, garweynaha wuxuu iga damacsan yahay, waan arkayaa.
Ninkan saddexaad inuu asiga rufyaan yahaa laga yaabaabo. Dhegeyso, inaa asiga rufyaan yahaa laga yaabaa, inuu asiga Yaasiinka intaa wada meesha geeyey, qofta oo soo sawiran qof oo asi watila inay tahaa laga yaabaa, ma fahanti? Yaasiin fursad sii.
Dhegeysa, Bilaahi bilcaql, ninka adiga aad shukaansanaysid, Saara waa saaraya, ninka adiga shukaansanaysid kaamirada inaa u dhiibtid, nin kale meesha la istaagtid nuskay sawir ma dhehaysaa? Ee waxaa dhahdaa isku soo qabata, dadkan way leersanaya, Saara iyo hebel waqti isla qaatooyin, anigana halkaana iskaabulnimo iyo qabow igu heysaan.
Haddaa wada kaftameeno.
Ma dhihi lahayn.
Haddaa wada kaftameeno.
Kaftaga maxaa meesha keenay? Maxaa dhiigga barbaramaan iiga cuntay ninka? Su'aal wax.
Walaa taasna su-aal waa horta, waa ku saxan tahay, laakiin haddee shaqbaay ay tahay naagta Markaas lala socday, naagta markaas meesha joogta haddee shaqbaay tahayne?
Cadaalad ka hadal. Shaqbaa ee shaqbaashiinees waaba tahay, astakfir Allah alcadiim.
Shaqbaaya hadiina fiirsanaysid adina nacafi.
Inaa lillahi, iga tagi walaalahay Saara.
Waa miseysanahay shaqbaashiinese, haddaana daawanaysid cafi mise bakaano yahe, bakaanada kala jiro ummadaha maxaa iskula soo sawiray hadda la ishukaansanooyaan rufiyaanadii ma waxaa isla sawirtidaa baas halaas markoo meelaha taagna maxaa isku sawiri weyseen maanta markaa war Ninka markaa naag lagu arkale muxuu soo macaadaa?
Astaghfirullah alcadiim. Cariiriga. Wallahi waa yaabanay, dhegeysa, ninka markuu joogay markii hore salaanta gaala islaamka dhexdeeda lagama qaadeen, laakiin dadka ma aqaana markay laba qof isku arkaan gadaal ula soo macaada, ma fahamtay?
Anima go.
Ma aragtay sheekadaas?
Ninaan shukaansanayo hooskiisa xataa dad matusay hooskiis.
Sheekadaas ma aragtay? Maya, calaa xasab asay ku xiran tahay, asiga nin is ilaali kara miyahayn?
Yes, muhiimadda qofka inuu asa is ilaalin kara rabaa.
Ama adiga leeyahayd Yaasmiina, Yaasmiin Cumaan maxaa geeyey? Jiddaan joogaan, Cumaan maxaa geeyey guys? Xataa walaahi nafarka oo la ag fadhiyay waa nafar caate sida Yaasmiin, ma fahamtid? Si jeedkiisa Yaasmiina loo maleeyaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga ayaa waxaan is dhahay Cumaan yaa ku geeyey, riimaa ku tagtay.
Oo kala dilaya waa loo geeya, laakiin Yaasiin aa dhegeysanaynaa, iyaduna way dhegeysanaa, anna waa dhegeysanaa. Yaasiin fursad sii dhegeyso, anna waa dhegeysanaa. Arrintan haddii ee tooseyso waa toosinaynaa, haddii toos weysane Gabadhan qalanjaluusha oo quruxda badan oo dhuuban oo dhex dheertoo dhex yareed oo waxaa tahay yaa aanan cidna ka fakanaynin, dhul ma dhacaysid. Gabarta waxaa tahay dhuunteeda biyaha maraa la arkayo, ma fahanta?
Bismillah, maasha Allah, naag Ilaahay ka taxadiri, maasha Allah, tabaarak raxmaan.
Waa taxadirka yaabana geeska taagan.
Naawiji malihide, bax iga tag.
Ilaa kaa qasalsiiyey.
Taxadirka waa inaan taxadirkayga dhan waxa waaye naagta seexanaya la dhahay oo shaati iyo suug laisku taagay oogay ba.
Astaqfirullah alcadiim, ma wax walba ku tahay.
والله الصراحة إنه شيء laga daayay waay, ma fahanti? بعدين يعني صراحة
Wuxuu yahay like subxaan Allah.
Abaaba Maseersanaya أنا hadda maseer miyaa iga muuqda?
wallahi. Ma adiga makaa muuqdo.
Maseer igama muuqda, maxaa qaldan?
Wasqaanka makuu xaaladdaa juuro.
Xaaladaysa Seef waay. Dhahda weyn mida kale wiilkaasna wuu mahadsan yahay qofkaas camal waa inaan dhaha waad mahadsan tahay.
Ma mahadsanaya, iga tag. Ruufyaan ma mahad celinay? Ruufyaan kugu horreeya loo mahad celiyo noqona suxulaan ku dilaa wallahi kaas.
Waay aa suxul ugu dilayaa?
Wuu khaldan yahay.
Nolosha cusub soo dhaweeya Yaasmiin, maxaa nolosha cusub aad ka hadlaysid? EJ aad maxaa ku haya?
Kaas run ahayn kara, adi maa hubo beentiis tahay. Maxaa ka ogtahay? Biyaa soo qaadana waa xiiqay, isug.
Bilaahi mahad inuu mahad celiso waajib maana qofkii waxaas dhan ay tusay.
No, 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 waajib maahan kaas. Balaayo jinni cilan ha mahad celiyaas.
Maya, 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 waa inaan dhahaa kelmad shukr.